Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku jirnay barashada casharadeenii oo JavaScript oo aan sharaxaynay. Cashirkan cashir ka horeeya waxaan ku sharaxay warbixin yar ama oo ku saabsan array. Casharkan waxaan ku sharaxaynaa array, nesting, concat iyo spread operator oo kale. Inta waxaan kusoo diyaariyey sharaxaad yar oo kooban. Array, nesting, concat iyo aan spread operator JavaScript cashir Soomaaliya ka soo qaad. Array nesting muxuu yahay? Array nesting waa markii array gudaheeda lagu dhex daro array kale. Marka haddii tusaalooyin kale aan inta ku samaysano, waxaan sameynaa laba liisto oo gaagaaban. Kaba soo qaad liis aan u bixiyo cunto oo kale. Calaamadda arrayga isticmaal, waxaa gelisaa baasto. Elementiga labaad waxaa gelisaa bariis, iyo saddex elementi geli sonkor. Kadib waxaa sameynaa liista kale oo kale oo qudaar oo kale iska dheh. Waxaan rabaa inaan ku celcelino ama ku practice garayno methodska aan isticmaali doono. Qudaar oo kale waxaa gelisaa baradho. Elementiga labaad waxaa gelisaa basal. Intana waxaa iska gelisaa yaanyo oo kale. Marka waxaan rabaa inaan labadan array oo kale, arraygan qudaartoo kale, inaan dhex geliyo kan cuntadoo kale. Marka waxaan leeyahay let total array oo kale wuxuu la mid yahay cunto. Kadib waxaan isticmaalayaa methodka loo yaqaano concat. Waxaan isticmaalayaa dot concat methodkaasaan isticmaalayaa si uu labada array isugu dhex geliyo. Waxaan leeyahay qudaarta waxaa dhex gelisaa cuntadoo kale. Haddii aan fiirino waxaa consoleka aan total ku haysano, console.log oo total arrayga aa fiirisid, save dhe. Marka saddexdii liisto oo cuntada ahaa iyo saddexdii liisto oo qudaarta ahaa wuxuu noo sameeyey liisto oo lix mafahanti, lixdiiba hal liisto ka dhigay. Marka methodka concat markaa isticmaalaysid, waxaad u baahan tahay inaad yani aad labada liisto isdhexgelinaysid. Kan waxaad dhexgelinaysaa liistada qudaarta kale, inaad saad u isticmaasha u baahan tahay. Okay, marka sharaxaad oo kale hadda list yar inta waxaa ku sameeya student ah. Sida loo helo xogta nestingka, kaba soo qaad nest array, soo qaadashada arrayga koowaad oo sida hadda aniga aan sameynay arrayga koowaad, soo qaadashada arrayga koowaad, kadibna console data iyo arrayga labaad. Soo kaba soo qaad kan arraygan iyo arraygana aad isdhexgelisay, saddex array oo kale aan sameyna kaba soo qaad oo markaan numbers ah. Let x ay la mid tahay, kaba soo qaad, 2, 12, 20, 30 oo kale iska dheh. Okay, let y ay la mid tahayna markaan waxaa gelisaa listooyin kale meeshaan geli 37, 45, 32 iyo lista saddexaad oo kale aan sameyno, z oo la mid tahay. Inta waxaa iskaga samaysanaa lista saddexaad, 20 iska dheh, 40 dheh, 50 dheh. Kadibna waxaa leenahay let all numbers aan isdhex gelino. Waxaan leeyahay kulli listada x oo kale aan geliyo. Okay, waxaan leeyahay x dot concat. Markii hore hal lista aan u baasay, mogtahay. Marka waxaan rabaa x aan waxaan rabaa inaan geliyo y iyo z labadaba inta u gudbinaa, y iyo z. Kadibna inta aan ku fiirino console.log, aan fiirino waxaa noogu jira all numbers. Save dheh. Wakaas wixii oo dhan hal list isugu keenay oo sagaal ka kooban, waa saddex min saddexa. Kadib waxaa isugu ka keenay hal yani hal list oo kale ayuu isugu ka sameeyey. Waxaan rabnaa inaan mar kale midkan ku muraajaceyno ina oo listooyin xogtooda ahaano. Kaba soo qaad waxaan sameynaa data ay ka kooban tahay, ay ku jirto listooyin fara badan. Kadibna waxaan rabnaa inaan xabad xabad u daawacno. Kaba soo qaad let data kale waxaa ku jira listo weyn. Listada weynaa waxaa ku dhex jira listooyin fara badan. Kaba soo qaad kanoo kale magacgeli Maxamed. Waxaa kaloo ku jira 40. Waxaa kaloo ku jira macalin. Kadibna waxaan sameynaynaa lista kale. Waa hal listo oo listooyin kale ay ku dhex jiraan. Waxaan dhahaynaa Cali, kala soo qaad iska tiraa 20. Waxaan gelinaynaa, sameynaynaa lista saddexaad oo kale. Waxaad tiraahdaa Nuur ah Axmed, kaba soo qaad iska dheh. Kadibna 46. Okay, waxaan rabaa inaan daabaco Maxamed oo kale. Index ahaan markii datada aa fiirisid, kaba soo qaad datada markaa fiirisid, Maxamed wuxuu ku jiraa groupka koowaad, index groupka koowaad. Kanoo kale waxay isku noqonaysaa indexka wuxuu ka bilowdaa markasta 0, 1. Sanduuqa koowaad ebera ka bilaabmaysaa. Marka sanduuqa koowaad oo dhan eber uu isku yahay, sanduuqa labaad oo kaloo dhan waa hal, sanduuqa saddexaadna waa labo. Marka saddex sanduuqa arrayga weyn ku jira. Marka sanduuqa koowaadna isna sanduuqyo sii kala leeyahay. Sanduuqa koowaad eberkiisu waa Maxamed, halkiisu waa 40, labadiisu waa macalin. Hadda kaba soo qaadaan dhahno console.log, aan fiirino data oo kale. Arrayga koowaad wuxuu ii sheegaa sanduuqyada. Hadda kaba soo qaata sanduuqan koowaad oo kale aan rabaa inaan xog raadiyo, eber leh. Arrayga labaadna wuxuu ii sheegaa markaa sanduuqa koowaad gashid booska aa kasii rabtid, ma eberaa rabtaa, ma halaa rabtaa, mise labo? Kaba soo qaata labaan leeyahay. Si waxaan rabaa in macalin camal usoo daawacmo, macalin saas oo kale. Marka markaanoo kale waxaan leeyahay waxaan rabaa Nuur oo kale inaan soo daawaco. Waxaan leeyahay console.log data Nuur. Waa sanduuqan labaad. Kan koowaad eber, markasta hal ha ka bilaabin, eber ka bilo. Okay, sanduuqa koowaad eber waaye, kan labaadna hal waaye, kan kaloo ku xigana labo waaye. Marka Nuur sanduuqa labaad eberkiis waaye. Arrayga koowaad wuxuu ku sheegaa arrayga guud oo waa labo. Kan kalena wuxuu ku sheegaa isla arraygaas dhexdiisa sanduuqee ka rabtaa, eber. Marka waxaan rabnaa inuu Nuur soo daawacmo. Okay, Nuurna wuu soo daawacmay. Marka taas weeye. Marka waxa weeye sida loo helo xogta nesting arrayga. Okay, arraya saas isugu dhex dhex jira nestingkiisa, Cali oo kale soo qaadashada kan koowaad waa eber, oo kan koowaad oo kale oo dhan eber waaye. Soo qaadashada Cali, Cali na wuxuu ku jiraa eber. Marka taas sharaxaad ku sameynay. Okay, Nesting array dheer oo kale kaba soo qaad, waa sanduuqa kood caliga ku jira, hadda array laba ah, haddana mid kale, haddana mid kale, kow, labo, eber, hal, saddex, eber, hal, labo, saddex. Saddex listo oo kala duwana kugu jira, kuwa hal hal ah, kuwa laba laba ah aa kugu jira. Marka okay, tusaale ahaan kaba soo qaad kanoo kale waa product oo laba oo saddex array oo kala duwan. Table kaba soo qaad console.log, waxaad booska sanduuqa tanoo kale noo soo qaad, control C oo kale. Okay, markaa fiirisid, hadda waxaan sameynay array weyn, kadibna waxaan gelinay oo product la yiraahdo. Productda waxaan gelinay saddex array oo kala duwan, laptop, phone iyo tablet. Mid kasta waxaan gelinay laba labo. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno tabletka. Tabletku waa sax, wuxuu ku jiraa kan labaad, sababta eber ka bilaabmaa, kan eber ku yahay. Okay, kanoo kale eber ku yahay. Control Z. Okay, marka maba ku qorayo. Kanoo kale intaan dhan eberay ku tahay. Okay, intaan dhanna waxay ku tahay hal, khaanada halaad ay ku jirtaa. Intaan dhanna waxay ku jirtaa khaanada labaad. Khaanada labaad waxay leedahay eber iyo hal. Khaanada eber waxay leedahay eber iyo hal. Khaanada halna waxay leedahay eber iyo hal. Marka khaanada labaad eberkeedu waa tablet, saas usoo daawacma. Haddii kaba soo qaad aan 200 daawacayno kale, waa khaanada labaad halkeeda oo kale, 200. Taas wey sharaxaada guud. Okay, marka okay, concat waa kii aan soo sameynay. Macnihii concatku waxaa loo isticmaalaa in arrays la isku daro. Waa isku darnay, waa sameynay. Kadibna concat ma bedelo arraygii hore, waxa uu kaa bedelayo maleh, wuu isugu kaa daraa bes, hal listo oo kaaga dhigaa weyn. Asagoo laba jeer laysku daraayana waa ku isagoo saddex jeer laysku daraayana waa sameynay, saddex liistoo kala duwanaa sameynay. Kadibna all numbers concat ah isku dhahnay. Haddii taas ku practice garee. Kadibna const number, numberka koowaad waa kana, new number wuxuu la mid yahay numberkan. Value kalea ku dari kartaa, xog kale kaba soo qaad, xog kale kaba soo qaad, inta noo soo qaad. Haddii aad haysato, kaba soo qaad saan oo kale, hal lista haysataaba, laba lista markaa ma haysatid. Concatka waxaa isticmaali kartaa listadii inaad value cusub ku dartid. Hadda listadana waxaa ku daraynaa, kaba soo qaad listadana kale waxaa ku daraynaa 30 iyo 49, waxaa kaloo ku daraynaa 43. Saas ku dar wixii. Marka value kalaa ku dari kartaa, macnihii oo listadaadii aa wax kusii sheer. Marka listada labeena ahayd, saddexaa ku darnay, shana haysanaa. Marka shan listayna noqotay, kow, labo, saddex, afar, shan. Marka waxaa ku darnay 30, 49, 46. Maaha micnihii isticmaalka oo methodkaas keliya maaha inaad laba list isdhex gelisid. Waxaad samayn kartaa listadaada waxaad ku dari kartaa new value oo kale. Waxaan u gelaynaa markaan spread operator, dot dot dot, calaamadaasaa markasta loo isticmaalaa, inaad niyadda ku haysid weyn. Marka inta soo qaadano, kaba soo qaad control C oo inta aan ku save garayno.
Micnihii numberkaas oo liistadaas haysataa, kadibna dot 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 aa dhahday, waa save garaysay. Waxaa ku soo baxaya iyadoo array aan wadan, laakiin haddii aad rabto inaad sideeda lagugu soo macnihii liistada aad consoleka ka aragtid, markaan waa array wataa. Saasay ku kala duwan yihiin. Markaana macnihii markaa usoo qaadatid qaab oo spread operator camal oo kale ah, markaas saddexda dhibic wixii dhanaa soo copy ahaan oo soo koobiyeysanay, kadib markaas copy ahaana lagugu daawaca. Markaasna iyadoo waxaa arkaysaa liistadeedii ah. Markaana qaab oo spread operator camal ah. Marka array darid, marka tanna waa samayn kartaa labadan array sidii concat camal, labadan array oo kale aad isku dari kartaa adoo isticmaalaya spread operator oo kale. Arrayga koowaad qaab spread operator oo kale iyadoo dhan aa soo qaaday. Tan kana soo qaad, Control C, inta noo dhig. Okay, save them. Okay, marka labada array oo kale. Okay, sug. Okay, marka array koowaadaan sameeyey, arrayga koowaad 1 iyo 2, kan kalena waxaa sameeyey 3 iyo 4. Okay, markaa save dhahdid, waa console.log, console.log. Kadibna fiiri labadii array oo kale aan waxaa ku shubay variable cusub iyagoo ah spread operator. Kadibna markaan fiirino combined, waxaa noo soo baxaya sidii camal adoo concat camal arraygan iyo arraygan isdhexgelisay camal sidaa lasoo kaa dhexgeliyay arrayga koowaad iyo kan labaad. Micnihii isku dar ahaan waa u isticmaali kartaa inaad isku dartid. Waxaad kaloo isticmaali kartaa, kaba soo qaad, copy in sida haddii adaya aan daawacayna camal, lista haysataa, kadibna copy aa ka samaysay, kadibna copygii aad waxaa dhahday console.log. Okay, haddii aan fiirino, waxaan haysanaa liistadan oo kale. Kaba soo qaad variable cusub oo copied aan sameeyey, listadiis bisa soo qaaday, macnihii wax oo sameeyey ma leh. Okay, haddii listadii iyadoo saan copy ii ah aan ku daro, kaba soo qaad 46, kaba soo qaad, maxaa dhacaya? Haddii waxay ahayd saddex elementi keliya, markaasna gadaala oo kaga darsamaya. Marka wax allaala wax hartaa ku dari kartaa. Waxaa ku dari kartaa string oo kale, maca kaliya number ku dari kartid. Kaba soo qaad, markaa save dhahdo, listadaada unba gadaal ka raacaya. Marka spread operatorka waxaa sameynaysaa, kaba soo qaad lista haysataa, listadii aa rabtaa inaa value kale ku dartid. Waa listadaas kulli inta hal mar qori lahayd 10, 20, 30, qaab copy ahaan oo soo qaadanaya, kadib wixii aa rabtaa aa ku daray. Haddii liista kale inta dhigtidna way isku darsamayaan automatic, sidii hadda oo aragnay oo kale casharkan casharkii ka horeeyey, mani qaybtan qaybtii ka horeysaan leeyahay. Okay, value cusub ku darid oo kale, sida hadda sameynayna oo kale, listadan value hal iyo labo waxaa ku darnay hal iyo afar oo kale. Marka waxay noqonaysaa hal, labo, saddex. Okay, const dot san oo kale. Marka markaana waa wuxuu noqonaa letters. Hadda ka soo qaad Cali oo kale, haddaa saa usoo daawacdid, asaas copy ahaan usoo qaadid, xuruufku ku kala saaraa letters oo kale. Okay, haddaan save dhaho, maxaa soo dhacaya?
Cali oo wuxuu kala qaadqaaday letters name. Hadda waxaa noogu jira Cali bis, hal string. Marka qaab markaa usoo qaadid oo ah spread operator oo kale camal ah, kadib waxaa kusoo baxaya letters Caligii lagu kala qaadqaaday maayo wax kale, saas waaye. Okay, nesting arrays iyo spread labadaasba macnihii waxaa weeye waa baranay. Okay, marka waxaa idin hayaa challenge yar oo aad isticmaalaysid methods kale. Kaba soo qaad kan oo kale. Challengegan haynaa marka Control C, kan aan wada sameyno. Videoga adi horta pause C, kadib adigu samee. Okay, waxaan gelinaa kulli waxaa gelinaysaa Alt Shift. Okay, kulli comment geli. Okay, challenge yar aan haynaa. Waxaa dhahaynaa kan koowaad oo kale oo aan isticmaal qaar ka mid ah array methodska aan baranay oo aad u bedeli kartid kan. Kaba soo qaad waxaan haystaa const array, arraygana haystaa. Natiijada waxaa rabaa inaad saan soo baxdo, inay lix iyo eber ku dartid, kadibna consoleka uu saas kaaga soo baxo. Iyo midda kale oo xigta oo ah challengega labaad, isku dar labadan array one aa inta ku haysanaa iyo array two oo kale, kadib isku dar. Markaa isku dartid, natiijada waxaa la rabaa inay soo baxdo kow, laba, saddex, afar, oo laakiin laba shanaad aysan la socon, mid kaliya ay la socoto. Waa inaad ka saartaa hal shan dheeriya. Liistada koowaad shanaa ku jirta, liistada labaadna shan dheeri, shan kalea ku jirta. Marka laba shanaad lama rabo. Natiijada la rabaa waa kow, laba, saddex, afar, shan ilaa 10. Marka taas sameynayna. Intaa taas sameyn, adi waxaa samaysaa videoga pause iska sii, iska jooji. Kadib markaad videoga joojisid, waa sameynaynaa. Marka aduu samee, kadibna hadda solutionkan sameynaa. Noo soo qaad arrayga kuwaad oo kale, su-aasha kuwaad oo kale. Natiijada saanaana laga rabaa inaan lix ku darno, eberna ku darno, kadibna natiijada aan soo saarno. Okay, waxaa haysanaa, kaba soo qaad liistadan oo kale. Okay, liistadan haysanaa. Waxaa laynaga rabaa inaan ku darno eber iyo waxaa laynaga rabaa inaan ku darno lix, kadibna aan isweydaar lix kasoo bilowno. Waxaan leeyahay r dot unshift, kadibna waxaan ku daraynaa eber, micnii eber dhinaca kore kaga dar. Kadibna waxaan leeyahay console.log. Waxaan fiirinaynaa waxa listadana si noo noqoto. Okay, save. Listadii marka eber waa lagu daray, eber waa lagu daray. Hadda marka hore hal, kow, labo, saddex, shan ay ahayd. Waxaa isticmaashay methodka oo unshift, oo ah inuu elementigi micnihii horey wax kaga daro, kadib eber ku dartay. Waxaan rabnaa lixna inaan ku darno. Waxaan isticmaalaynaa method kale, r dot push oo kale. Waxaan rabnaa inaan lixna ku darno. Lixna waa ku darnay. Natiijada waxaa naga dhiman marka inay consoleka uu kasoo daawacmo inay lix ka bilaabato oo gadaal gadaal ilaa eber ay tagto. Waxaan isticmaalayaa methodka kale oo ah reserve, yani oo bedbedelid, r dot all methodska inta kaaga soo muuqanayaan. Waxaan isticmaalinayaa reverse oo kale, in uu Micnihi waxaa weye gadaal gadaal u gediyo. Marka methodka dhan maaha marta ma baahan inaa xifdiyid, inta badanaa la isticmaalo bis ayaa gacanta iska baranaysa. Marka intaas baa isticmaalaysaa. Save. Okay, marka macnihii challenge-ga qaybta koowaad waa sameynay, waa saasaan ku keenay. Okay, waxaan sameynaynaa challenge-ga labaad. Console kaba soo qaad wax u dhexaysay, kaba soo qaad saan iska dheh, space yar inuu dhexeeya rabaa labada challenge. Okay, inta aan marka waxaa ku sameynaa midka challenge-ga kale oo labaad. Challenge-ga labaad waxaa weeye isku dar arrayga koowaad iyo kan labaad oo samee array cusub. Array cusubaa sameynaya, kadibna arrayga cusub waxaa labada marka labada shanaad midaa laga saaraa. Arrayga koowaad shan wataa, kan labaadna shan wataa. Marka labada shanaad lama rabo in mid laga saaro wey. Marka waa in aad soo saartaa, yani shanta dheriga waa inaad ka saartaa. Okay, marka waxaa haysanaa labadan listo. Control C. Inta noo dhig. Okay, waxaa isticmaalaynaa inaan labadan isku darno. Waxaan leenahay let new r laba soo qaad wuxuu la mid yahay, waxaan isticmaalaynaa methodkii concat, r kan koowaad waxaan leenahay dot concat, waxaan ku daraynaa listada labaad. Kadibna waxaan leenahay console.log. Waxaa fiirinaynaa waxaa noogu jira new r. Markaa fiirino, save markaa dhahdid, horta labadii list waa isku darnay, xala xalaa keenay, waa isku darnay. Laakiin problemka jira wuxuu yahay laba shanaad anigu jira, lama rabo. Marka laba shanaad inaan mid iska saarno wey. Marka waxaan sameynayaa, waxaan isticmaalayaa method la yiraahdo new array oo kale, new r dot. Waxaan isticmaalayaa methodkan oo splice camal oo kale oo uu ka saarayo. Kadib waxaa rabaa yaa saarayaa shanta waxay ku jirtaa eber, kow, labo, saddex, afar oo kale, booska indexka afraad. Kadibna waxaan saaraya hal element. Kadib waxaa leeyahay console.log. Marka waxaan rabnaa inaan jawaabta hoos ka helo, inta space u dhacaysa. Okay, waxaa leeyahay console.log. Markii oo aan ka saarno indexka afraad, eber, kow, labo, saddex, afar, hal element markaan ka saarno, marka shantaasaa baxaysa oo indexka afraad ku jirta. Micni waxaa isticmaashay methodka splice. Argumentiga koowaad wuxuu kuu sheegaa indexka aad rabtid inaad saartid booska uusan khaanada ku jiro. Kan labaadna wuxuu kuu sheegaa inta elementi aad rabtid inaad saartid. Okay, waxaa leeyahay new r, kadib save dheh. Marka hadda natiijadeennii way soo baxday. Marka hore 11 ay ahayd, shan dheeriyaa nagu jirtay, waa naga baxday. Natiijadiina markaa shantii iyadoo ka baxday waa kaas. Marka labada challenge saasaan ku sameynay. Intaan ku kulmi doono casharkan cashar xiga, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.